Ciidanka reer Gaabish maaha inaad waa
Waa ku salaama caaqilow, caaqilow ku salaama.
Soo.
Haye, doodu markaa waxa weeye in dowladdan cusub wen mucaaradnaa miya caaqilka?
Aduu qola maanta?
Aan waxaan nabar oranay.
Habar walayaad ka ti?
Sacad Musaane.
Tacad Museed ka ti?
Nuux Ismaaciil baana iniyo waxa imtixaankan waaye inta uu ku sheegnay.
Diidda waa Nuux Ismaaciilow.
Caaqilooyin mucaarada waaye, dowladdii imika waa dooratay, awal waad dhiiggaad u shubtay, imikana waad soo mucaaradaysaa. Nima iska daysaa, iska yar noolaadana, iska yar shaqaana.
Deni maba diidayna, kibirkaanu diidanay noola timi.
Haye, kibirka maxaad diidaysaa? Bal loo yar sheeg. Anigoo yaabanaba, aniga mucaaradnimadii waad nagu haysta xataa awalkii hore waad naga soo qaaday, mucaaradnimadii naga riday, iminkana hadda dowladda cusbada mucaaradaysaa.
Anigu Anigu waxaan leeyahay dembi baanu galay haddaan Muuse ku mucaaradnayoo. Muuse nin tiisa qoraya buu ahaa, tiisa samaynaya buu ahaa. Waxaan garan waaye war niyo nimankan Ciise Muuse maxaa ninka daba dhigay horta? Wasiirka arrimaha gudaha Muuse muu kaxaysan jirin, taliyaha ciidanka muu kaxaysan jirin, sanadan waa noocma? Maxaa nimankan waa
Sacad Musuu isaga dhigayaa, Sacad Musuu isaga dhigayaa, oo buuqaasuu diidaya Hargeysa jamka iyo reer galbeedka.
Sacad Muuse la iskaga dhigayaa.
Haa, waa yacni haddii wax la laayo dee naadeerkaa baa laayay weye.
Waa runoo labadiina baxay Muuse waxay yidhaahdeen Cabdidheere iyo
Iyo de kii kale Sandheere iyo Cabdidheeraba.
Sandheere waxay yidhahdeen Labadiina Ciise Muuse halkaa lagu dilay, Muuse dilay bay yidhaahdeen kooxdiisa.
Adu waa loogu talagal xataa mudaharaadyada soo socda iyo hadhow buuqa soo socda, dee dowladda way cusub tahay, hadhow howlaha dhowrka sane soo socda ilaa meesha waa Hargeysa, halkaana Sacad Muuse fara badan waa loogu talagalay hadhow inay laayaano. Ninkan waa siyaasi uu ka horeeya Ciise Musuu dhibay saan hadhow loo odhan Habar Yunis iyo Garxajis waxbaa dilay.
Waaya.
Iyaga islaayay si hadhow loo idhaahda dee yacni oo dee afku yacni hidhka dee iminka mar dhaweyta xataa ku hadala dee isku marinayeen dee social media oo isleynayeen moogta Ciise Muuse Sacad Muuse.
Wallah.
Wallaahi bilaahi, marka waxaa la doonayaa saaxiib labada reer in la isku diro, madaxa la isnacsiiyo, hidhka halkaa feerhku dagaalku halkaa ka bilaamo, dib halkaa dib loo kala yaro gurto, eg sheeko suweeriyadda meesha laga saaro gebigeedaba, dee aduu la kala jajaro reerka. Dee iminka xoogaa u yaro hirgashay, dee ninkan uu kaa horeeya markaa Ciro.
Markaa Cir wuxuu doonayaa habar ma wuxuu labadaa nin
Habar awalta inuu kala jabiyu rabaa gebigeedaba. Horta Hargeysa inaan lagu adkaan buu rabaa, oo Sacad Musaan hadday soo mudaharaadan iyo Arabsiyo Gebile iyo Agabar iyo Aqarsay meeshay doonaan hadday ka soo mudaharaan bay gebiga horta dee uu yidhaahdo ciidanka booliska amar siiyo, dee hadhowna la yidhaahdo Ciise Musow adaa laayay dee reerkii de. Waayo wasiirkiina iyuu ka dhigay, taliyihiina isagu ka dhigay. Markaa ninkii Ciise Muse hadhow wuxuuna weyn yahay dee waa kaa dee waa inadeerkii. Markaa ninkaas halkaa uu iska yara asiibay oo Ciro waa imtixaan weye.
Haye, maxay wadanka amnigu ma sugna labadan iminka dee taliyayaasha?
Inaadeer, aan waaba kuu sheegayba, janno galaha la soo celiyo. Xagga commentigan kugu soo qoranayniyo maalin dhaweytaan daawanayo xataa xaflad loo qabtay janno galo Sweden, ninkii oo wadaad noqda maasha Allah.
Hay hay.
Ninkaas wuxuu ku xiri jirayba dadka, wuxuu ku xiri jirayba waar in adeer laamili qaaday qaadan maayo, in adeer yaanu qadiyadan ku dhimanaya. Halkaasa laga dagaalami jiray. Laakiin halkani waxaa ma jiraan, waa isku furan, waa dowlad isku furan in adeer.
Maxaad ka wadaa isku furan?
Isku furan de waxaan ka wadaa de wadadana soo geli jirin bayna soo galay imika.
Aa, waa isku furan weeye marka.
Waa isku furan, wadada ayna soo haweysan jirin janno gala imika ma daawatay xafladii lagu qabtay Sweden? De yacni wuxuu ka hadlay qodobo xasaasiya iyo waraysigii Musabixi haddaad daawanaysay. Yacni dee ninkan waa nin diblomaasi ah, uu yaro dabacsan yahay, nin saada ma garanaysa usii kulan maaha, laakiin isagu si siyaasadiisuna siba u shaqaynaysaa, sina waa u yaro liidataa. Laakiin xagga aad sheegayso labada suweer awliyana ka eegine iminka kale xagga dibadda oo kale magaca ilaah u liidana, xagga technologiyada ee wasaaradda
Ictiraafki maad aragtay? Ictiraafka waxaad haya maad aragtay?
Armayna halkaa waa ka jilicsananaya, halkaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxaan ka jilicsanay xagga kuwa maabka haya, maxaa la dhahaa, wasaaradda ganacsiga iyo technologyga oo dee nalaga gooyey ceeriga.
Wadankii la kala jarayo. Waxaan kala badh loo gooyey waqooyiga.
Haa niyo ninkaa wasiirka iyo wasaaradda haya nin halkaas weyna gabay ee waxaa Google mapkii xagga reexamarku waxa ay dacwadda u gudbiyeen kamay hadal ila alaanka ceerigaaba laga gooyey, ee Sool baryo dhan la Sool galbeed oo dhan la gooyey.
Meeshii oo dhan Buuhoodle iyo de dhulkan lahayn oo dhan gebigiin in lagu soo koobayba Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorama. Waa eeg ninkaasoo kale wasaaradda uu dee uu gabay hawshiisii. Kan arrimaha dibadda wakaa hawshiisa oo kale isna ahayd, waa gebiga way gabeen intaas, ma garanaysa? War aan wasaarad shaqaysa aanu ma aragbaniya malaa taa dulistii hawada amka yara shaqayso, kuwaasaa yara fiican oo EVC diiday oo Ethiopian Airline oo ay qaadatay oo waxay tidhi amarka Somaliland baan u hoggaansameynaa ilaa taasaan ku yara guuleysan taa arrimaha muxuu ahaa dulistii hawada.
Anigu ninkaas u boganiyo.
Maqaldana meeshu nagu wadaa madowgeena buur mashquul buu ka galay waa Maraykan qura.
Bismi illaahi raxmaan. Ninkaas halista ninkaa maaragta Habar Jecloo dhan meeshii, Habar Jecloo dhan buu meeshii waxaan saas u keenay dhammaan xayraankooda iyo koodii oo dhan ahaa buu wataa. Ninkaas balaasina ninkaa Munir wallaahi waa qabyaali weeye. Yaa dowlad kale Habar Jeclaa baa naga dhex samaysan.
Habar Jeclo dowlad kale ka dhex sameeyey.
Haa, gebi dowlad Habar Jeclaa baa naga dhex samaysan. Bismillaahi raxmaan, waxba gacanta looguma jiraan, waxba gacanta looguma jiraan.
Kolba qol uu kaxaysanaya, kolba qol uu kaxaysanaya.
Xaggan Habar Jeclaa noo dhex qaaday, xaggan Ciise Muuse Habara Walbaa noo dhex qaaday. Garxajisku waa jaawaree, wax gacanta loogu jiraa maba jiraan waryaa.
De magaca Garxajisoo la tuumayaay, Garxajisoo la tuumayaay magacayna waa dad xariira.
Ama kushkushay soo qabso, kushkushay soo qabso inaad
Abalaadha u dhiibay xataa kale loo qaybi caaqilka inamada kale loo qaybi.
soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan siinayaa Saalow, soo dhawow inaad
Waraawan dhuwa banki miyada banki wareejiyey maanta?
meel naa wareejin, no mana naa wareeji adeer, banka saan wareejina.
Maxaa waa iskii meesha cira qabtay, maxaa isbedelay? Ya waday
Igu soo urun buu ugu tegey meesha mooyaane, cid ka yeeshay ma jirto.
ma gacan mar mug soo noqday?
Yaa.
Ma gacan mar mug soo noqday?
Haa, wax yaroo kale noo tilmaamay, meelo yar yaroo kale dabdamis iyo bal yaroo iyo meel yaroo, meel yaroo shaybaadha iyo meel yaroo dhaama iyo waxbuu noo sisameeyey.
Demis waxay salaxa meel la yar balay filaysaa walaaqi salaxa ma la yar bilaa salaxle.
Waxba nagamuu soo jebin, leydhba nagamuu soo jebin.
Debdemis midka u baahan bay dhuxul baa shitataan, leerna ma lihiin, waxna gubana ma lihiin, debdemis ma baahnidiin.
Maya, ila dhuxusha iyo leydhku, dhuxusha iyo leydhku waa gubaan waxayna adeere ila dabku waa dabuuna.
Ya
Inkastoo Salaxley
leerkan igamuu jibin marka muxuu jeedaa, muxuu jeedaa marka?
inkastoo Salaxley dee Gibili ka horeyso oo meel istaraatiiji ay ku taalo, dee magaalo dhisantana ay tahay iminka Hargeysana soo gashay.
Waay
Laakiin dee wuxuu noo keenay baan waxba ahayn. Odaygii raxmaye xumaan nuxuusta ahaa ee Kenyaatiga ahaa buu laga keenay gobolka, halkuu ka eryi lahaa uu bedeli lahaa odaygii raxma Kenyaatiga ahaa ee qasab ee qasab ku jooga meesha, qasab buu ku joogaa meesha iyo xoog.
ninka isaga meesha aqada ninka isaga meesha samaystay iyo eri karaa. Isagaa iska leh meesha yaa leh.
Meesha isagaa iska leh.
Isagaa samaystay ma Somaliland isaga koo dibdhismay jirtay may jirin de isagaa sameeyey isagaa dadka.
Yaa ma way jirto ama dowladda hoose joogi jireen.
Dee ha waa laba inamood saddex inamood baa joogi jireen de Solteekan asaasada asaaska hore yaala Solteeka lahaayeen. Ninka keenaba dibdimiska Solteeku ahaa. Ninka isagaa banaystay meesha isagana wuu sii raacay.
Wuu sii raacay.
Waayahay
Nin Habara Wala lagama tegin oo haddii laga tago waa cadhoonayaan baa la yidhi, waa in Gabiley la tusaayo, lasoo dalxiisiiya, lasoo tusay Salaxley baa la yidhi Habara Wala dhan.
dee soo gurdambeeskii maaha.
Yaa.
Soo gurdambeeskii maaha de maxaa qaldan?
Yaa gurdumis loo yahay.
Dee habar waa mid gurdambeeska Sheekh Isxaaqeen.
Waa Sheekh Saxaaq lahaan, Sheekh Saxaaqna ma naqaana, Habara Wala baan garanaya.
Yaa
Sheekh Saxaaq waa
oo aaqil maa diiday.
qolkayga wax Sheekh Saxaaq la yidhaha kama shaqaysaba. Habar Awal iyo Habar Jeclaan garanaya.
Ma walaa runtii caaqilka baashoo loo simay war caaqil ku soco, ku soco baashaa loo simnaa.
Maasha kama aqaamo xaggaa. Wallaahi way Sheekh Isxaaq iyo Sheekh iyo Cali toona kama aqaamo. Yaa.
Marka imika niyo qolada Arab maxaa la kaceen bal aaqil ay fahansiin.
Qolada bahayeydi waxaan ku Arab.
Caaqilka inaad raad igu qoslisaa inaad kafta ku qoslaa.
Haa.
Maxaa tiri? Qolaha bara wala ilaa la sii kaxeeya baa tiri.
Ha, waa la soo baraya deegaanka Garxajis baa la soo baray maanaan arag.
Oo waa la garanayaa Salaxle miyayna garanayna bara wash baa la yidhi.
Ma garanayaan. Ciraaha naga tagin, xagaad baxaysa Salaxa, ciraaha naga tagaan kusii raacnay aan soo aragnay ay odhanaya.
Waryaada ka warrama.
Ay, waa la sii kaxaynayaa, dadna waa la sii kaxaysanayaa inaad.
Dee haa, sababtoo ah dee iminka wasiirka arrimaha guduhuna wuu joogi lahaa, taliyaha ciidankuna wuu joogi lahaa.
Caaqil Maxamed ka warram.
Haa,
Dee markaa wax walba xun bay odhanaya, ciraan ku raacnaan soo aragna halkaa ayuunbay odhanaya.
waan soo daawanayna.
Haa.
Marka maxaa ka waryaada Caaqil Maxamed
Garxajiskii maxaa dhacay? Micirkaa loo eegay.
Garxajiska dee ma iyagu meel lama xiiseeyaan. Garxajisku Gabiley ma xiiseynayaan, meel ma xiiseynayaan, ma jirto. Iyagu waxa ma xiiseeyaan, laakiin dadka dee odhanaya halkaan soo aragnana kaxee, waar wasiirka arrimaha gudaha tee joog, maya ma joogayo.
Waan soo daawanayaan.
Maxaa ka hadlaysaa?
Kafta wanaagsan in adeer, aad baan u jeclay kaftankaaga kolka markaad.
Waar mawlida soo qabso, mawlida soo qabso, mardeen eegna, mawlida soo qabso.
Waaryahe, waaryahe, Caaqil Maxamedow, maxaad ka hadlaysaa?
Maxaa ahay adigu?
Yaa in adeer, maxaad ka hadlaysaa?
Maxaa ahay adigu?
Maaniga? Dee gabadh baan ahay.
Marka maxaad noo soo qabsatay marka?
Dee ma hadla in adeer.
Hay siita hadal, haddii hadlaysa ma faahfaahin.
Marka in adeer, ma iminkaan soo galee, maxaa ka hadlaysaa?
Ku soco, bankii Qolcday baa aanu ka hadlaynay iyo dowladda waxa
Haa, waarniyow banka Qolcalay dee horumar baa lala rabaa, beeraa la gelinayaa, biyaa la gelinayaa, waa la dhisayaa, hayaay heer saraa laga dhigayaa.
Qolama
Qolama tahay, qolama tahay, qolama tahay layidhi.
Maaniga?
Haa.
Garxajis.
Yaad ka tagay Garxajis?
Siciid Garxajis in adeer.
Siciidna yaad ka tagay?
Xirsi Cismaan.
Xirsi Cismaan yaa ka tagay?
Siciid Xirsi.
Haa, soo dhow, soo dhow.
In adeer, aniga banka Qolcalay in la dhiso oo beero laga sameeyo oo Carabta inoo maalgeliso oo adduunka waxa geed sariya mid hoosiya mid la
Marka
No, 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 anu in adeertaya waan kugu haystaa in adeer gaashaa mageeya ku dheeyo dhulka Xirsi Cismaanka. No, no, Hargeysa lama la naguma cidhiidhiyaya in adeer.
Ukaadi dee horta anaa hadlaya iga soo dhexgelisa.
Haa, mawlida soo dhow walaal, mawlida soo dhow, iga soo kor mawlid baa kushkush.
Waxa weeyaan Garxajisku waa naaya, hooy dhegeyso, Garxajisku waa isku mid keliya. Annagaa isalex leila haddaanu habaryoonisnay hanaloo dhiso. Maxaan ku idhaahdaaye, Carabtu hanoo maalgeliyaan, biyo xidheen ha laga sameeyo, biyo ha la geliyo, riigad ha la geliyo, mishiina ha la keeno, adduunka jannadii ha laga dhiga, badownimada iska daayo oo tolkayow ogolaada, ogolaada jannaa soo socota.
Way muudgal, way waa mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa kushkushay, soo dhowow. Kushkay soo dhowow. Mawlida soo dhowow walaal, mawlida soo dhowow. Maanta waxbaa la tilmaamay, bal soo dhowow.
Maxamedow, waa dhowahay, waa ku salaamayaa. Horta Maxamedow, dee xaalka waad aragtaayo, dadkan waa dadka masaakiina. Hase ahaatee dadku waxay qalad ka fahmeen malaa waxaan meesha yaalla iyo waxa la dabacsan inay dadku nolol kale iyo khiyaari ka faahsan yihiin. Hase ahaatee maanta madaxweynuhu meesha waa tegey, si fiicanna waa loogu soo dhoweeyey, waloo barotokoolku iska khaldanaayo taandhadii aad aragtay oo kuwii tiktokareyaashahaa iyo wasiiradii madaxweynaha dushiisa igu sawir iyo iga duurtu ay ka dhacaysay oo aad moodday meesha inay tahay oros. Hase ahaatee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay waxba halkaa cidna kuma yeelin. Waxoogaa yaroo maaragtay dhacayoo wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda oo askartu garan waday dhirbaaxa la dhaceen oo sii taandhada soo gal yarkii Maxamed, ma garanaysaa, ninkaa dhirbaaxa lala dhacay Cabdikariim Maayaf iyo Cabdikariim oo damcayno askarta ka qabto oo yidhi ninkan ka daayana nin askarigaasna dib u kala tuuray. Hase haatee waxaad moodaa waxoogaa inaanay iyada dowladda lafteeda, golaheeda wasiirada iyo cidda maamulka ku jirta aanay aqoonin nimankan askartay joogay. Waayo waxaa laga sheegay nimankan askartee duumacateysaa ka meesha joogay inay ka badnaayeen intii hore madaxweynaha raaci jirtay. I don't know, ma garan karo madaxweynaha ma odayaashii shalay hadlay baa cabsidan abuuray, ma waxa lagu yidhi waa lagu dilaya oo lasoo faaliyey dadka iyo askartaa badnayd marka laga bilaabo ilaa Salaxda, ilaa Bahadhabal, ilaa Balimataan, ilaa Baliguwado hoostiisa, ilaa Dhimbiryaale, intaasoo dhan ciidan baa lagu daadiyey.
Markiiba wuu soo cararay, wakaa markiiba waa soo cararay, Hargeysu jooga.
Madaxweynuhu wuxuu ka kalsooni badnaa maanta maalintuu Gabiley joogay.
Haa.
Taa nin waliba waa ogey. Cid waliba waa og tahay. Ma garanayna nimankan la socdaa madaxweynaha waxay u sheegeen. Hase haatee madaxweynuhu markii uu ololaha ku jiray laba habeen buu.
Hoydeeyo maalin buu joogay Salaxley iyo Dhibriyaale dhulkaa maray. Maantana dee waa kaa cagta soo mariyey. Hase haatee madaxweynuhu waa meeshiisii, ama hoyda ama ha ka yimaado. Inaku waxaanu leenahay madaxweynihii nabadqabna waa ku tegey, nabadqabna waa kaga soo noqday. Wixii dhici doona Ilaahay baa og. Hase haatee waxaad moodaa madaxweynaha in lagu yidhi wixii aan dadka u sheegnay wax ka duwan sheeg, si ay dadku inoo rumaystaan inaan bankan cidna la siinay. Hase haatee dadka wax magarataahoo meelaha iska joogoon adduunba warka haynoo toodii cuslaysay oo guda iyo dabadba jooga ayaa waxay ku leeyihin banka waa la horumarinayaayo, carab baa laga dhigayaayo, xoolaheena ku naaxayo. Ayar xoolaba inooguma hadhin, xoolii way madheen. In haddaad doonaysaa xoolii way madheen. Xoolaha la soo iibiye dhoofa waxaa laga keenaa gobollada dhexe, Doolow iyo dhulkaasaa laga keenaa. Maaragtay ayuu Aadan Baradhiyi ka soo iibiyaan, Beledweyniya baa xoolaha laga keenaa. Qofkan xaj soo maanta xoola ku haray ma jiro. Waa kuwa buuriga ku cunaya Burciya, Hargeysa iyo toon iyo ina quuxaa iyo dhulka ood weyne. Maanta xooluhu way sii dabar go'een. Waxa sii dabar go'ayaana waxa weeye, Maxamedow, dadkii baa magaalada isku soo shubay. Hase ahaatee ninkii xoola awal hore awowgii ka dhaxlay intuu soo iibiyo Hargeysa iska jooga ama Burco iska joogaa, halkaasuu doonayaa inuu ku noolaado. Xoolihii ka awow ka awow aanu ku tabci jirnay iyo miyigii iyo wixii waa laga yimid. Dadku saad bay sitaan, ka tuulada joogaa kula ii soo tuur. Hase ahaatee maanta wixii meesha ka dhacay waad arkisay. Tiktookarada dadkii la odhan jiray, rag iyo dumar ee xishoodku ka tegey ee meelaha ka caytami jiray, wixii nijaasta ahaa oo dhan oo qurun ahaa ayaa iskugu yimid. Jimcahan wuxuu ahaa jimco iska maaragtay nooc kale u samaysan buu ahaa, waayo salaadii raggii iyo dumarkii oo isgacan qaadayaad arkisay, nin gabadh aanu qabin muxumkeeda ah oo labada dhama ka dhukanaya arkaysay oo xilalka haya. Waxaasoo kalena waa acuudu billaah, waa waxa maaragtay Ilaahay nagala hadlay, culimmaduna maalin walba ka hadasho. Hase ahaatee dadkan waxaad moodaa in xayihii layska dhigay meesha. Aanu soo noqono khudbadii madaxweynaha iyo ballanqaadkiisii. Madaxweynuhu haddii waxa uu qabanayo Ilaahay ha ku garab gala, ay dhab tahay waa u ducaynayna, ajar badanna waa helaya. Laakiin daha hoostiisa ka sii hoos ka sii biyaha hoostooda mari, waxyaabo fara badan oo Maxamed oo meesha yaalla oo madaxweynaha loo sheegay.
Mawlidow, walaal, su-aasha hadalku wuxuu yahay, anigu horta wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horta waa soo dhaweynaya. Ma hal qodob mise wax kale uu sheegay?
Sax.
Hal qodob waan diidanaya, banka la xidhay waa diidanaya.
Sax.
Laakiin waxaa kaloo tilmaamay dhukuro Ilaahay intaa inaga siiyey, alxamdulilah bay leenahay horta hadday qabsoonto.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay. Inaku madaxweynaha wax kastiyo wanaagiisaynu jecelnay, guushiisu waa guusheenna, wanaagiisu waa wanaageenna. Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay barwaaqiyo sidaasiyaynu jecellahay. Hase haatee waxaad moodaa ku yaryaraaye meesha cararayey ee maaragtay iyagu magafayaashahaa ee dadka dhiigga ka shaqeeyey ee maaragtay maanta iyagu doonayey inay madaxweynaha iyo dadka iska hor keenaan. Madaxweynuhu wuu fahmay ergadii xalay u tagtayna, madaxweynuhu waa aqbalay. Goor dambe, Maxamedow, waxaanu madaxweynuhu qaatay go'aan cad oo ah adigu meesha ka muuqa ama ka maqnow. Madaxweynuhu wuxuu maanta ciyaaray doorkiisii ahaa madaxweynenimo, inaanu dadka ku hadlayn dadka ka cabanaya. Waayo haddaba dadka ka cabanaya waa nimankaan u bixiyey daaca qurun. Haddaad maqashay iska gal muurkaaga, haddaad maqashay iska gal muurkaaga xaajiyo. Haddaad maqashay, Maxamedow, gaajay dilmayse daaca qurun baa dili. Waa nin meel walba wax ka cuna. Waa nimankii 10-kaa sana dadka dilaalayay. Waa nimankii 10-kaa sana iyadoo hablahooda iyo caarkooda lagu horgaraacaya aan nina maalin iscasilin. Waa nimankii aad ogood iyadoo hablaha Gabiley la geeyey ama ragga xabadda ku dhacaysa xilalka sii haye lahaa askartu waa idin laynaysaa haddaa amarka qaadan weydaan. Waa nimankii ku farxayay dhibaatadeena 7-daa sano iyo 10-ka sanaba in ka badan lalagu hayay. Kuwii baa maantana doonaya inay dadkiiyo dadka u taliyaan. Hase haatee Ilaahay waa inaga soo gaaray. Madaxweynuhuna doorkiisii xalay waxaa igu maqaalaa inuu goor dambe garowsaday in lagu yidhi annaku haddaanu nahay beesha Daawud Garxajis, cidna matashaa ma jirto, waxaana matalaa waa adiga, waxay ku bilaabmataa waa adiga, waxay ku dhammaataana waa adiga. Sidaa waxaan u leeyahay, annaku ma lihin suldaan, annaku caaqil ma lihin, annaku siyaasi ma lihin, annaku ma lihin nin kaloo dheergarad oo noo hadlaya. Because ina Cali Geedigii shalay dadka lahaa waa la dulmiyaya, markii lagu yidhi taarka mashruuca lagu siinaya, dadkii yaabuu yidhi ka guura. Subxaana Allah yaa rabbi, ninkii shalay lahaa dadka waa la dulmiyaya ayaa lagu yidhi taarka mashruuca lagu siinaya, dabeetana dadkii ka guura buu yidhi intuu khamiis cad soo xidhay. Marka Maxamedow, nolosha meesha taallaa waa taa. Waxaa kaloo jira iyaguna nimankii meelaha ka oloola jiray madaxweyne dalka gacanbira ku qabo, maanta wejigooda murugaa ka muuqatay. Waayo Soomaalidu meel lama wada joogto, haddana war iskuma seegno. Waxaad arkaysay maalmo dhowood qaar lahaa banka madaxweyne ciidan geli, wasiir ciidan geli. Nimankii maanta murugaa ka wada muuqatay markii kamarada lagu qabtay.
Waayo su-aasha weydiinayo, madaxweynuhu wuxuu tilmaamay ee uu sheegay Ee waxqabadka waan soo dhaweynaynaa. Mawlidu, miyaad ku taageertay mise ma rumaysatay madaxweynuhu yidhi qolka banka waxaan u xidhayaa dadka deegaanka, iyagaan u xidhayaa, cid kale oo aan dadka xidhaynin ma jirto? Warkaasi ma runbaa mise madaxweynuhu waxbuu qarinaya?
Maxamedow, warkaasu laba dhinac buu dhacayaa. Dhinac shucuurta dadka lagu dejinayey oo dad in ka badan kun iyo dhowr boqoloo dhalinyaro oo meesha taagneed oo isooga yimid deegaanada oo hubkoodii sita oo ciidankii meesha jooga ka ciidan badnaa, ka hub badnaa ayaa meesha joogay. Hase haatee madaxweynuhu wuxuu ciyaaray siyaasada inaan maanta Garxajis isku dilin bankaa oon isagoo madaxweynaha meesha xabadi ka dhicin. Waan ku hambalyaynaya madaxweynaha, waanan uga mahad celinaya. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheereeya baan leeyahay. Hase haatee madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ka dhamee waajibkaaga. Sida aad sheegtay waa inay arrintu haataa, waa inaan waxba iska bedelin. Beritoole haddii dadkaa la yidhaahdo hebel baa lagu wareejiyey meesha, dee dhibaatun baa ka dhici doonto, dadku waa isku yaaci doonaan. Laakiin madaxweynaha waxaan sardaarankii xalay la siiyey iyo nimankii ganacsatada ee xalay ka shaqeeyey ee nimankii saqda dhexe aan seexan ee madaxweynaha iyo maayarka Cabdikariim ku qanciyey inaan madaxweynuhu aanu kelmadday nimankan isticmaalayeen, nimankii yaryaraa ee bakooradaha sitay ee sidii oo ay aroosyadii miyiga ka ciyaarayaan nin walba dhexda ka soo xidhay, hadalkoodii ahaa bankaa intaan cidno ku dhiman si nadiifa in loo xidho. Bal hadda hadalkii ninka wasiirka lagu sheegay dhegeyso. Wuxuu yidhi waxaan rabaa bankaa iyadoon cidno ku dhiman in si nadiifa loo xidho. Macnaheedu waxa weeye haddaad diidaan waan didilaynaa. Arrinkaas waa hanjabaad, Maxamedow, uu daraa jeedinayay. Hase haatee madaxweynuhu ka duwanaa qaabkuu dhigayna waxa qaabkaa ka duwan oo ah bankan idinkaan idiin xidhaya. Hase haatee heshiiska meeshaa lagu galay iyo dhowrkii oday ee ay madaxweynaha heshiiska wada galeen, dee 12 oday in ka badan weeyaan, 12kaaba lama dili karo. Haddii laba la dilo ama laba iskoodu dhintaan oo mascuno, 10kii kalaa jooga. Marka hadduu heshiiskaasi buro waa la isqabsanayaa goordhow. Laakiin waxqabadkaa uu madaxweynuhu muujiyey iyo gacantaa furan uu yidhi ilaahay baan inoola baryo tegaya, hawshaana waan qabanaya. Ilaahay waxaan leenahay kusoo astur. Hase haatee waxaan meeshaa maanta ka soo baxday in ay dadku codsadeen madaxweynaha inaanu nimankaa kaga tegin, inaanu nimankaa waxba kaga tegin, inaanu nimankaa waxba kaga tegin, inaanu nimankaa iyo Daawud Garxajis u kala tegin. Madaxweynuhu maanta wuxuu dareemay in Daa'uud Garxajis oo gundhigu ahayd kacdoonkii ka bilaabmay gobolka Maroodijeex iyo dadka inaanu u kala tegin. Maanta madaxweynuhu wuxuu garoonsaday maanta nimanka xilalka isaga u haya iyo reerku inay noqdeen gaadhi isjiidkiisii kala go'ay. Halkaa waxaa kaaga caddaatay inuu madaxweynuhu yidhi tala dambe oo reerku leeyey cid kale loo mari maayo, anaa la ila imanaya. Taasi waa guul weeyaan. Hase haatee waxaad arkaysa kuwii yareeraa iyo hablihii yaraa ee afcas ahaa iyo islaamihii lasoo kalifay baabuurka saaka Maxamed Moogi iyo Qudhacdheer iyo Masalaha iyo Nabiib Hargeysiya lagaga soo guray ee lalahaa sacabka garaaca mushxarada, yaa madaxweynaha su-aal la weydiinay, sacabka garaaca, durbaanka garaaca, iyo inamadii yareeraa isbarqaawinayay arkaysay saaka. Waxaasoo dhan wuxuu noqday xolkiya lagu shubay, iyagoo calaacalaya, iyagoo nin waliba caraysay, isagoo nin waliba hilkaamaya, isagoo nin waliba wuxuu islaa maanta waa lagu diraya iyo wuxuu sugaya aan waa helin ayuu ka soo noqday meesha. Laakiin waxaa guul inoo ah iyadoo reer Somaliland iyo nimankii baahi doorina ina eegayeen ay lahaayeen nimankii Garxajis iyo banka iyo madaxweynahooda maxay maanta kala filanayaan, inay guul ku soo dhamaatay, inay guul ku soo dhamaatay, inay guul ku soo dhamaatay ayaa Maxamed oo mahaddaasa Ilaahay baa iskale. Maanta indhaha laynagu hayay waxaa la islaa bankaa waxbaa ka dhici, taasi guul bay noqotay, guul inoo soo hoyata bay noqotay. Wixii aynu doonnaha aynu isku qabno, wixii aynu doonnaha aynu u qabno, nimanka meesha jooga haynoo hanjabaan, hayna caayaan, hayna aflagaadeeyaan. Laakiin waxa guul iyo gobonnimo ku soo idlaatay in nimankii baha doona islahaa waa kuwa maanta halkaa isku dilay, nimankii shalay lalahaa raashin bay isku dileen, in Ilaahay maanta guul ku soo dhameeyey. Taa lafteeduna waa guul, Maxamed, oo meesha ku jirta, waa guusha weyne la taaban karo. Hase ahaatee madaxweynuhu ballanqaadkiisa wuu oofin doonaa. Haddii ay shantaasa loo suuro gelin weydana, de waa talale uu sharxay oo shanta dambaba uu isku dayey. Laakiin wuxuu madaxweynuhu muujiyey maanta karti iyo raganimo iyo inuu nimankii horkacayay dhinac iska leexiyey iyo inaanu u diidin in jaanis laga helo iyo inuu u diiday in dadka meesha jooga ay qayliyaan oo qayladu isla kacdo. Waayo dad fara badan baa gobolladii iyo tuulooyinka iskugu yimid. Qaylada iyo dadka iyo askarta dadka badnaa lama xakamayn kareen, laakiin si fiican
Mawlido inaan kaa dhex galay inaad bankan Wajaale maan lagu bankan Qol Cali maan lagu wareejinay Pharo Foundation?
Maxaa lagu wareejinayaa?
Pharo Foundation maan lagu wareejinayn? Ilaan shirkad laga qaatay lacag baa jiro oo labada banba la siinaya.
Waa dhab, laakiin madaxweynuhu waa difaacay arrintaa isagoo maanta ammaanka iyo nabadgelyada iyo dadka u eegayey. Waxay Soomaalidu ku maqmaadaa bisha hortaada iman doontaa, waxba kama hadhin. Xilliga la bilaabaya waa sanadka cusub. Haddii nimankaa la maqlay lagu wareejiyey, dee dadkii waa joogaan, dadkuna ma yeelayaan. Meesha ma tignik iyo kaaraa la dhigayaa. Asaatay dadku waxaynu eegaynaa dee hadalkaa madaxweynaha Iyo wixii ka soo baxa iyo wixii ka isbedelo waynu ogaan doonaa, laakiin hase haatee
Haddaba inaad guddoomiyaha oo ninkii la siiyey qandaraaskana in yar yar dhegeyso.
aan ku dhameeya Inaade aye.
Mawlid ha dhameeyo, joog, maadaama su-aal weydiinay.
Maye, waynu gaagaabsanaynaa ee madaxweynuhu wuxuu xalay bedelay luqadii ay nimankii hore daraad ku hadlayeen, because amniga iyo wixii meesha ka jiray iyo warbaahintii laga hadlay waa arkay, waana dareemay madaxweynuhu dadka iyo shucuurtii inay kacsan yihiin. Hase haatee madaxweynuhu waa kan languageka kale isticmaalay, laakiin haddii ay noqoto in dadka la dabamarteeyo oo la beefariimo oo goordhow la idhahdo nimankaa waa lagu wareejiyey, dadku deegaanku dabbay qabatiin doonaan, dhibaataa dhici doonta, sidii rabashku uu bilaabmaya. Hadalka waynu gaagaabsanaynaa.
Qolada Arabna xaguu ku tegaya markaa? Qolada Arabna way kacsantee.
Soo daa ninkan su-aasha sheegayo.
Haddaba inaad waxa weeye, eeg, ninkii qandaraaskana siiyey Pharo Foundation u qaabilsanaa labadan ban in lagu wareejiyo ayaa maalintii laba banka Wajaale iyo bankaa Qol Cadayba shirka waana lagu wareejiyey, saxiixigana waana haysanaa, isku marna waanu bilaabanaa. Marka ninkii dee sidan shirkadda lagu wareejiyay, hadda shirkadda tan u hadlaso soo la isma dhaafsano. Berito hole imika haddii laynaga saxeexdana ciidan unbaa la keeni meesha, maxaa markaa isku dilaya intaas guutooyin ciidan unbaa
Wax la saxeexayaa, wax la saxeexayaa ma jiro. Nin ragana xurmaa xidha, gabadhna meher baa xidha. Haddii waxaan uu noqdo wixii dadkii madaxweynuhu ku wada hadleen, dee waxay noqon doontaa oo dad gacan saddexaad ka dhex shaqaysay wax ka dhex qaadato, dee ceebun bay noqon doontaa, buuq iyo qaylun baa dhici doonaa. Mushkiladda meesha jirtaana.
Horta mid baa jirta, Mawlida walaalo.
Haye Maxamed walaal, haye.
Mar haddii dadka la raro oo la marsado kaarka,
Haye.
cid ku joojinaysa hadhow ma jirto.
Haa, waa sidaa saas.
Maxamedow, waa sax, waa si fiican, waan idin fahmay labadiinaba, laakiin waxay noqon doontaa yaa dambe dhegaysanaya, yaa dambe u kacaya, yaa dambe u sacabtumaya, yaa dambe dhegaysanaya bay noqon doontaa. Maxamedow, bankan Qool Caday haddii la yidhahdo cid gaara loo xidhaya, waxa uu madaxweynuhu maanta sheegay dee dadku
Mawlido, inaad raa kaa dhex gale, inaadeer dowladda aamin walaa ban jaalan jirin walaa ku qulcadaan jirin. Dowladdaas waxay ku go'aamiso dhulka waa la dhisayaa, waa la dhisayaa, may waa la dhisayaa inaadeer.
Lagu qaaday cun ana wareerina ukaadi.
Waa la dhisayaa, labada banba waa la dhisayaa, beeraha laga soo saaraya. Inaad dowladda u hoggaansan, dowladda u hoggaansan.
Waa qaade dowladdaas sheegayso naga aamus dibkiriyo xule ana wareerine. Dowladdaba qaadaadaan ku nacnay, noocaagaasoo kale aan u nacnay. Dowladda aamin buu ku leeyahay. Ilaahay baa la aamina ama dowlad baa la aamina? Balse maxaa la dabaajinaya waxaas? Calaa kulli xaal Maxamedow, haddii waxaan wax iska bedelaan ama shucuurta dadku ay wax iska bedesho, biri ka maalin bay dadku waxoodii samaynayaan, dadku isku imanayaan. Nin caraba oo meesha dee ootay oo ku ladayaana ma jira hadday dadku wixii wax ka soo dhex baxaan. Laakiin waxa fiican madaxweynuhu inuu dadka runta u sheego. Laakiin kolley waxaa igu maqaalaa madaxweynuhu inuu yidhi odayaasha deegaankan casuumaya. Nin baan ka maqlay xilkaa iyo dowladda maanta galabta duhurkii inuu Hargeysaan ku casuumaya, keligay anaa la kulmaya. Bal markaa waxaa ka soo baxaynu eegaynaa, laakiin waynu wada joognaayo. Dee waad aragtaayo xaaladdu halkay maraysa iyo shucuurta waad aragtay. Maanta wuxuun baa inoogu fillayd ceeb iyadoo halkaa lagu wada hadlaa ama gacani ka dhacdo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Laakiin waxaan leenahay haddii waxaa wax iska bedelaan, beri cid ku dhegaysanaysaa ma jirto, beri cid ku sare kacaysaa ma jirto. Hubkuna waa yaallaa meesha, dadkiina waa la iskugu yeedhayaa, idaacadiina waa la shidayaa, dabeetana jiq bay isku noqon doontaa. Halkaasaynu ku aabban waayeynu ku abti waayeynu ku ehel waaye.
Odayaashu casuumaya Ma kula tahay odayaasha casuumayo ee u yeedhayo ee la kulmayo uu la ballansan yahay ayuu runta usoo sheegaya? Ma kula tahay taa inaadeer?
Odayaasha deegaanka ayuu yidhi wixii aad tabanaysaan anigaa si gaara ayaynu uga wada hadlaynaa. Maayarkaana uu xil saaray inay la kulmaan oo uu soo qaxeeyo maayarku oon gacan saddexaad loo marin. Taasi waxay ku tusaysaa nimankii yaryaraa tigsanqurada watay boqoradaa sitay inay meesha ka baxeen. Madaxweynuhu inuu action qaatay ah in culays ka jira meesha dhexdeeda. Hase haatee dadka waxa fiican inay dadku wax badan fahmaan. Riigi berigii Daahir Riyaale Maxamed Masalaa laga qodayay oo berigii Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa, waadigii ogaa.
Mawlidow, haddaba in yar taariikhda ma ku yar noqonaa?
Wax yar isugan ku dhameeyo.
Lagaa soo horeeyo sugbalde dadku isku
Mawlid, adoo raaliya in yar ma ku noqdaa?
Waaye sidaa.
Lagaa soo horeeyo sugbal walaalo, ha dhameyn.
Waxba igu yar kabayaa.
Maxamed wuu yar kacay. Mawlidow, su-aal inaad eran ku yar weydiiyo.
Bal siidaa, waaye siidaa.
Kushkushay sii daa walaa, kushkushay ku soco.
Mawlid ma dhameeyey talow? Nin baa wax weydiinaya.
Haye, sii daa walaa.
Su-aal baan hayaa muhiima, bal su-aasha ayna weydiiyey inanta.
Su-aasha weydiiya, Mawlid weydiiya su-aasha.
Waar weydii kii lahaa waan weydiinayaa ee Mukhtaar.
Way kane anaa weydiinaya. Mawlidow, waxaad doonaysaa abaarta? Mawlidow, waxaad doonaysaa, Mawlidow, abaarta inaad ku socota doonaysaa?
Dadka cunaha maxaa haysta? War dadkan ma weefee bay rabaan? War dadka Telesom gashada dhe. Waa maxay dadkan weefeega nagu raadinaya? War aan nagu raadina weefeega, naga taga ana xijinina.
Waayo kushkushay sii daa, soo dhawow.
Ninkan maxaa ka khaldan khadkiisa? Muud buu xataa ii sheegaya in ku jiro.
Aniga muud buu sheegay, waa ka hadlaya.
Balse
Iyo hadlaya, haya kuma hadlaya.
Mukhtaar, I think muhama ugu qoran.
Mukhtaar Bislaa ugu qoran, Mukhtaar Bisle, Mukho Bisle.
Kushush baa hadlaya, kushush ninka iga sareeya hadlaya.
Waayo kushkay sii daa, ku soconaya.
Wuu dhameeyaan malaynayaa.
Maya, Mukhtaar weye, gabadhu ma hadlayse, gabadhu khadkeedu waa okay Mukhtaaro, laakiin muud haddana u saaran, haddana hadlayo weeyo codka, yacni la moodayo inuu muud ku jiro gabadhu codkeedu.
Waayo muud gal Cabdisamad, muud gal adugu sii daa Mukhtaaro.
Nin adeer maxay hetay muud buu galay. Hortay arrinkan madaxweynaha anigu hortay ma aaminayo, waxaanan ku aaminayn in adeer waxa weeyaan wuxuu ogyahay hubka lasoo qaatay.
May waan ku
Khadkaagaa xun naader, khadkaagaa xun, soo dego, soo qabso.
Dejiisa.
Sii daa, sii daa.
Khadka aad uga xun Mukhtaar, kushkush ku soconaada, ku soco, ninka khadka ka xun, kushkush ku soconaada, anaga kula anaga ku fahmi.
Horta mid waa mide adigoon ku salaamaya, Mawlidna waan salaamaya, inta kalena daawanaysa iyo inta saaranba. Horta in adeer anigu horta mid baanan aaminayninoo madaxweynuhu waxa uu kula socday raggan, laakiin wuu baqday maadaama de qofkii xil sida uu yahay meeshu siday tahay buu arkay. Arrinkana waa arrin mar walba lagama noqonayo. Boqol anigu 90% waxaan aaminsanahay inay maxay hetay wadadee ay hadday iminka tusaale ahaan dadka deegaanka degan waa dad aan doonayn deegaankooda in laga barakiciyo, laakiin meesha waxaa jooga niman masacagaleydoo kale saa u malafsanayo meesha doonaya inay iibiyaan. Isaguna nimankan uu usoo dirayo mashruucan mar hore dowladihii hore lacagtiisa horte cunay, anigu saan qiyaasay, xataa iyagu lacagay cuneen maaha baan isdhahay, oo dee waad iska ogta xukuumadan in daaha dabadiisa loogu jiro.
Markaa Muuse usoo hanjabay oo yidhi hawsha lacagtii ku baxday waa inaad ga dhamaystir miyaa?
Deenadeer hawa iska cadda waayo iminka banki kale Wajaale dad baa lagu laayay. Sababta keenaysa in dadka eeg waxaad ka dareemaysaa meeshan in lacagteedii la cunay oo la qaatay dhulkan, inaadan ciidan baa la saarayaa meeshii. Meesha ciidan la saarayaana waa meel la rabo in xoog lagu qabsado, meel looga noqda aanay jirin. Waase keenaysa maaragtay in ciidan meesha la geeyo, maadaama taasu keenayso isagu meesha wuu dhayalsanaya, wuxuu isla afartanku horboodaya suuleyda suudhka gashan. Ma waxaad aragtay nin ilaah baan kugu dharshay khamiis cad gashan, garhku cad yahay, weligiiba aan tuulo arkin oo 62 sano ka hor ugu dambeysay ayaa odhanaya waxaan matalaya dadka halkaa degan? Dadka halkaa degan odayadii garhka casaameeyey, odayadii masaakiinta hameeyey, islaamihii meesha degnaameeyey, waxaasoo dhan waa dowladdu wuu ogay. Ciro waa balaayo, waa maslix meelood intuu kaa qaniinu ku afuufaya. Horta ninkii aan aqoon isaga u taalaa arrinkana. Maanta anigu aragtidayda waxaan u arkaa inuu dub ugu dhigay nimankii hubaysnaabu. Inay jufooyinka isku dirto dee anigu saan arkay intii u dambeysay jufunba jufo ka hor keenaysaba, shaqo kaleba ma hayso. Marka hortay.
Bankan ban xidhmaya maaha, ban qaybsamana maaha, banku waa ban kooban, dad baana degan. Hadduu wax u qabanayo waa wax wanaagsan, hadduu biyo u xidhayo waa wax wanaagsan oo way doorteen, waa shicibkiisii, mas-uul buu ku yahay. Hadduu dhakhtar u sameynayo sidoo kale mas-uul buu ka yahay. Hadduu garoomo ciyaalku ku ciyaaraan iyo iskuulo u sameynayo mas-uul buu ka yahay. Waa shukran calaa waajib, waana wax wanaagsan oo waan ku hambalyeynaynaa. Laakiin hadday tahay ifan xataa anigu caqligal waxaan is idhi, xataa haddayba tahayba horumar baaba deegaanka usoo kordhaya, soo maaha? Haddii la odhan lahaa banka qayb ka mid oonay deegaanku deganayn ayaa la hagaajinaya oo warshado laga dhisaya oo dadku ka shaqaysanayaan, dhalinyarta oo magaalada deegaanka lasii magaaleynaya, waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxa maskaxdayda aniga ka degi waayay, dad baa loo xidhaya, dadkii u dhashay deegaankana waa la raraya. War ninku hantidiisa ma iibiyo baahi kastoo haysa, dee dhulku degiyo, dhulku waa qaali, dhulku ciyaar ciyaar maaha. Miyaad aragtay weligaa ilaa nin beriis ku bedeshay dhulkiisa? Dee waa qof aan waalayn, waa qof waalanuun. Marka alxaasil almuraad, arrinkaas wuu soo laba kaclaynayaa, bartiisuu kusoo noqonayaa. Arrinta meeshana anigu waxaan u arkaa wax foolxun baa kasoo socda, Ilaahay inaguma keeno. Anigu maanta ma rajeynaya Cabdiraxmaan inay tolkiis jiijiitaan, wax wanaagsanna maaha, wax qurux badanna maaha. Laakiin maxay heday inay soo noqnoqoto, inay maxay hetay la siijiito, inaan waxaan lagu qanacsanayn. Anagu xataa Daawud dhexdiisu dagaalku ka dhacayaa, Cira wuxuu isleeyahay malaa adiga ayaa lagu soo weeraraya. Laydigama yeelayo, wax laydiga yeelayana maaha, wax caqliga gelayana maaha. Samaydaan garan haddaad usoo dhigateen dhulkan inaad cuntaan ood kaadhka maxay heeday awood dowladeed aad isticmaashaan, qoriga xabad baa ka dhacda, nin walbana waa ku dhintaa. Soo diyaar garooba baan leeyahay, wallahi nin wax ka qaadaynin socda.
Waayo, waxaan siinayaa Zainab Cali, Sahra Cali baan siinaya. Sahra Cali, soo dhow. Gestiga soo gala, waa noo muhiim, boqol iyo dhowr iyo konton kilo.
Inaadeer, salaamu calaykum.
Salaam, soo dhowna.
Waad mahadsantay inaadeer. Inantaasaan anigu ku raacsanahay. Anigu waxaan leeyahay dadka halkee la geynayaa inaadeer marka meeshooda laga xidho ee la ooto ee in maxaa la yidhaahdaa la bixiyey ee in dad mar hore laga qaaday ee dhulkii inaadeer in badanoo kale u xidhan ay jirto. Inaadeer, dadkama waxaa la doonaya in xadka laga saaro? Reeraha meesha degan ama ha ku yaraystaan amba ha ku badsadaan, iyagaa degan, ama abaare ha ku hesho ama jilaal ha ku helo ama guu ha ugu da'o. Inaad dad baa deganaa meesha, dadkaa degani maati baa ku jirta, caruur baa ku jirta, waayeel aan meel kalaba arag baa ku jira. Inaadeer, dee haddii la leeyahay laba reero cidagala ah baa laga saarayaa, yaa laga saarayaaba xadka? Waa Bokor Muuse iyo reer Gobdoon majoritigu baa la doonayaa in xadka laga saaro oo xagay tegayaan? Yaa haynaya? Yaa haynaya? Cidda haynaysaa waaye inaadeer. Inaad xaqdarradu ma fiicna. Inaad maanta Cabdiraxmaan tii Riyaalaynu ogeyn oo tii waxaynu ogeyn Siiraanyo, tii Muusumbal malaha meeshaa ka hadal. Inaadeer dadka
Tii Muuse waa loo diiday walaal.
Dee waka dee haddaba inaadeer waxa meeshan ku duugane banankii kale dalkii dhammaaya Somaliland la odhan jiray, galbeedkan waxaa yaala ee kolle Wajaala loo hadal hayo ee dadka meelahooda looga qaxinayo ee kolle dhul bannaan baa jiro, bari buu dhulki jiraaye. Dadka ma haddii wax loo qabanayo dhul xoolo daaqsin u baahan oo xoolo badanina joogaan, dhulkiina ka weyn baa jira e inaadeer maa bari loo noqdo. Dadkii bariguna way cabanayaano, waxay leeyihiin waxba annaga dowladdii horumar noomay samayn. Halkan horumarka lala doonaya, horumar intii dhulka lanaga qaadaya.
War Ilaahay ka baq.
Nimanka laga karaynaya ma ogolo dhulkaa fogay bariga.
Dee waa inay ogolaadaan. Annagu khalaas way dhammaatay. Galbeed dhulma jiro, galbeed oo dhami dhulma jire, dhulma jire. Dhulkaa fog taga oo dadka jooga iyo dadka halkan jooga waa isku mid oo waa wada ammaan oo waa dad Somaliland baa la yidhaayo. Dadka iyagaa dhulka ilaashada, waa la idin ilaalinayaaye. Taga xagga idinkaa kuwa tuugtan walal maaha.
Waa runteed, waa runteed. Halka ha la geeyo, bariga ha la geeyo, waa runteed wallahi, ku soco.
Ha tabaad inaadeer, tuugta reer galbeedka iyo tuugta reer bariga way kala fiican yihiin. Tuugta reer galbeedku way iimaan leeyihiin, kuwa tuugtaa reer barigaa dhaanta oo dhulkooda jecel. Kuwan galbeed joogaa way iimaan leeyihiin, lacag baa ka carartay. Ha kala reebinin adeer. Marka annaga hanagu hogaaminina kolbe halkaaba halkaasaa ballaaran oo wadankii cadow badan iyo xaggaa kaa xigaa lagu soo riixaya. Xaggaad xaggaa ugu socon lahayd, maxaa 50 kan mitir ee galbeed yaalla kugu salliday? Dowladdii timaadaaba galbeed bay hadal haysaa. War xaggaa taga, dadka galbariguna way naga cabanayaan oo waxay leeyihiin reer galbeed unbaa waxba maahe, waanu dhibanahay, kaalee kaxaysta. Dowladana maaha waxaan xashiishka ah, mid hore iyo mid dambe midna ma kala jecline. Cabdiraxmaanna waa lala dhiilgarayn karayaa, sidaa ha loola shiro insha Allahu bidmillaahi. Ka dadka odayaasha hadalkoodu maqlayo uu naga qaban tuugtan. Intaasaan kaga baxayaa.
Maxamed, halkaan saxo horta, deegaan ahaan inaku waxba kala lihin, khayraad iyo dalka in la maalgeliyo waynu saxsannahay, laakiin waxaynu diidaynaa nimankaa daaca quranka u dhiman waayey haddii alla bedankeeda leeyahay laba afleynta bilaabay ee 14kii sanaba reeraha hortegayey Siciid iyo maaragtay Daa'uud ee kolba dhinac u socday. Nimankaa weeye nimanka aan meesha aanay deegaanku ogolayn, waayo markay abaartu ka dhacday xildhibaanadii dhammaa ee lasoo doortay ee ka soo jeeday Daa'uud Garxajis nin booyad biyaa geeye ma jiro. Ninka gaal dil dartiisa masi ninka qodax la yidhaha mooyaane. Waad aragtay, solar buu geeyey, biyuu geeyey, leyr buu geeyey, ninkana muu geeyey. Qaar baaba reere kale iska dhiibay, qaar baaba cid kale sheegtay.
Inaan aduu soo nin cidagalaama.
Kulmaya wuxuu xumaadaana isagay ka xumaadeen. Guddidaa uu keen Cabdikariim Moogane uu geynayo maayarku, waxa ka baxaya dhuxdhux dambe iyo dhexdhex dambe. Haddii heshiiskaa madaxweynuhu ka baxo, dee waad ogeed wixii ka dhacay, ma garanaysaa, galbeedka sidoo kale unbaa ka dhici doonto, dabada xabad laga gelinaya. Markaa sidaas baan anu ku talin lahaa. Dadkana waxaan leeyahay madaxweynaha go'aan ha laga sugo, waxba yaa la degdegin. Innaka macno badan inooma samaynayso wasiirka madaxtooyadu britola la bedeli karaa, macna inooma samaynayo. Waxa macna inoo samaynaya deegaanka iyo meeshaynu ka soo jeednaa inay nabad tahay oo wixii la qaban karaya mashaariicda inaynu ka qayb qaadano, taasaa muhiim inoo ah. Laakiin waxa meesha aynu ka saaraynaa oo aynaan cod dheer ku diidannahay nin doonaya inuu dadka dilaalo, nin doonaya inuu dadka guryo ka dhisto, nin doonaya inuu dadka gurigiisa maasha Allah ku qorto, nin doonaya inuu gurigiisa.